Ilaan waxaan saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan marka hore bogaadin iyo mahadcelin diro ciidankii ka soo goostay ciidamada nabaddiidka ah ee Somaliland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isagana Nuux Taani oo door weyn ka qaatay furfurka iyo kala qaybinta dadka deegaanadan Sanaag degan, oo isaguna yidhi ha naga tageen, dalka waa la wadaagaa iyo daaqsinta, laakiin dadka wax isugu jiroo kale ma jiraan. Waan filaya Nuuxna kuwa uusha dhulka uu dhufanayo. Nuuxna kelmad baan odhanayaa: qoladan Somaliland u shaqaysa oo hadeer iridaha marba laga soo xirtana kelmad baan odhanaya. Nuux waxaan odhanayaa: ciidan ragga kuu joogaa ma jiree, ciddaad usha dhulka ugu dhufanaysaa waa qolada Hargeysa iyo meelaha joogee, iska soo dir. Iyagana waxaan leeyahay cafis baa laydiin fidinaya. Qofku toobadkeen waa toobad keeni karaa. Annagoo wakiilka dowladda Puntland waxaan idin cafis baanu idinka wadna dowladda. Ma odhanayno sidii uu lahaa Caaraan qisaasayna, laydin qisaasi maayo, oo idin soo dhoweynayna. Dalkiina iyo dadkiina baa diyaar idin idin soo dhoweeyaan, imaada. Nuuxna waxaan leeyahay dalka iyo dadku daaqsin buu ku wada jooga.
Taliya Nuux wuxuu sheegay inuu been wax lagaga qaadanayay. Beenliga ugu weyn waa isaga, beenliga ugu weyn waa isaga. Mar hadduu beenba wax ku bixinaya, annaguna waa arkayni, haddana waa la caddeeyo diirkii ka caddahay. Waxaanu leenahay kuwa Hargeysa jooga oo haddeer weli u hanqaltaagaya, war iskaga soo xerooda intaan waddadiina ku xirmin. Qolada haddeer uu aad iyo aad ula seexd hadalkan inaan waxba ka jirin, deisna waa sheegay, annaguna waaba ogeynba. Waxay la tahay qolyaha Laascaanood iyo wey qolyihii ula hadlaayo, iyana waa maqlaayaan. Qolada reer Ceerigaabood waxaanu ugu baaqaynaa, Ceerigaabo ma aha meel Nuux leeyahay, waa gobolkii Sanaag weeye, waa gobol intaa dadku ka dhaxayso ka dhaxaya, waana gobol ka tirsan Puntland. Hadalka Nuuxna waa mid wax soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay xaqiiqda rabtaa, waana isaga ruuxiisa waa soo dhaweeyey. Marka waxaanu leenahay gobolkan waa Puntland, waa Puntland. Ciidamada kuwa soo wareeg waa soo dhaweynaa, kuwa kalena waxaanu leenahay dalkiina iyo dadkiina soo raaca. Reer Puntland baynu nahay.
Dhulkana Puntland baa leh, waa Puntland ilaa iyo Ceergaabo sanada Puntland. Somaliland waxuu joogaa ma jiraan, wax ka yaqaanaa ma jiraan, mana aqoonsanin, mana ahin. Ciidamadii waxa naga jirana waa u yeerina oo waxaanu leenahay waxaan ugu baaqanaa inay ka soo galaanin oo yimaadaanin, waddankooda kusoo noqdaanin. Dembiilayaal maaha siduu oran jiray ninkii Xamar taga dembiile hala xiro. Annagoo oran bayna dalkiina kusoo noqdaan leenahay oo iskaga kaalaya. Wax hadalkaa Nuux Taani dartiis iskaga kaalaya. Waddankana waa la wada leeyahay, Ceergaabo ciddiila baa yeelanaysa. Nuuxna cidna ha u dardaar weline, waa intii aqrinayseen baa caddayseen oo madaxweynuhu intuu ku hadaaqi jiray baa adduunka runta ka sheegtay. Ciidamadii ka yimi iyo kuwa ku harayna waxaan kale kuwii hore ka yimina aad baan u bogaadinayna, waana salaamayna.
Raxiim. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon u sheegaynaa Somaliland Nuux Taani inaan ciidamo u joogin, in uunan weligii joogin. Ciidankaas wuxuu yidhi been bay igala shaqaysan jireen. Waa runtiisoo been bay ku shaqayn jireen oo Puntland ilaa Ceeri Gaabaana Puntland. Waxaan caddaynaynaa inuunan ciidan u joogin. Kuwii shalay hadlaayena oo guriga xirtay, marya calasna soo ururiyey oo meel isku soo xirtay. Marka dadka biriqaatayaasha ah oo aan ku shaqaysanayn danta Puntland waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo, sida taliyaha qaybta hore ugu sheegay. Waana la qaban doonaa, waana lagu raad joogaa. Afartii ninoo shalay hadlay waxaanu ballan qaadaynaa inaan maxkamad hor keenno.